Iyo xog urursiga aan ku jirnay ee aan ku maraynay xeebaheenna oon barhkood soo marray, maantana aan Berbere joogno, qaar kaloo noo dambeeyana aanu mari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka annaga waxay ku kooban tahay uun hawsha iyadu inaan indhayno oon xog ururino. Xogtaa markaanu ururinana hawsha aan qabanayna aan ku darro, dabeetana aanu u gudbino madaxweynaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay soo dhoweynta iyo howlaha quruxda badan ee halka ka socda dekedda Berbera, oo ah dee maritime hubkii Horn of Africa sidii loogu talagalay ay noqon doonto, insha Allahu. Intaa un baan kusoo koobaynaa. Guddigaan oo ka wakiilana dhammaantood, guddoomiyihiina garab joogo, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib wafdigu waxa ay sidoo kale ay shir la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Berbera, iyaguna warbixin dheer ka siiyey habka ay u shaqaynayso dekedda Berbera iyo weliba horumarkii ay gaadhay tan iyo wakhtigii ay shirkadaasi la wareegtay, oo hadda laga joogo 8 sano, laga soo bilaabo sanadkii 2016 ilaa 2024, iyo horumarka ay dekeddu samaysay iyo weliba badeecadaha kala duwan ee soo maray muddadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.